Bal waxaad noo sharaxdaa oo dadka u sharaxdaa deyntan qaabkii lagugu yeesho, ma noo sharxi kartaa?
Waan ganacsan jiray, waxbaan iibin jiray, waliba alaabooyinkan qaadqaad jiro, gobollada dhexe ilaa koonfurta geyn jiray. Lacagta horta bar waa layga dhacay. Ina markii dambe anoo lacag haystaan sida Itoobiyaanka maad aragtay, wata kootarabaanka la qaado. Laba jeer baan kootarabaankii qaaday, labadii Jigjigaan xaggeeda sirxadkeeda u gudub. Labadii jeerna hooyo waa layga qabta. Waxaa lagu qabtay jibrigaa qabsaday. Ha, Itoobiyaanka marka qabta moogta kootarabaanka markuu sii daynayaan, halkaasay lacag 27,000 igaga go'een. Jibrigay igaga go'e 27,000-kaa kun. 10-ka kun ee kalena waxay lacag kaloo sidayda kale ii galgashay oo dadkii wax ka qaadqaadan jiray.
Marka waa 37,000.
Haa, 10-kii alxamdulilaah waan iska bixiyey.
Maxaa soo haray?
27,000. Hooyo, lamaradayda waan wada xidhay ee dadku igu yaqaaneen. Kaa maanta nii sheegaya iminka yara furay mooyaane, wallaahi markaan iminka tagaan xidhaa, marka qof soo wacaabaan deg deg u xidhaa. Waan wada xidhay lamaradii laygu yaqaanay.
Haddii lacagta deynta lagaa bixiya, maxaa ku qorshaa?
Gurigaygii baan ku noqonaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa, waan hooyada iyo gurigayga baan iskaga noqonayaa. Dee alxamdulilah, halkana balaayo kalama kulmino, aniga walaalahaygaa la nool.
Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta dhacdooyinkii aan idiin soo gudbin jirnay kuwa ka duwan. Waxaan bartanka magaalada Laas hooyadan oo magaceeda iigu sheegtay Roode Cabdilaahi. Waxay hooyadan ka shaqaynaysaa baalashkan oo ay ka dabarayso, sida ay sheegtay, nolosheeda. Waxaynu ku wareejin doonaa hooyadan oo iyadu inoo warrami doonta. Hooyo, soo dhowow.
Waa dhaway hooyo.
Magacaaga markii hore waxay u sheegtay?
Roode Cabdilaahi. Halkanaan hooyo imaadaa, markasaana baalashkan ka mariyaa. Naftayda ayaan ku seefkareeyaa, taasoo magaaladan qariibka imika sanad joogay, Rabadaanta ilaa Rabadaantii horaan mishanteedii. Intaasna dad aan qaraabanunban hooyo la joogay. In laygu yeeshay baana magaaladaydii uga iman iskana bixin kari waayey. Markii maxkamaddu xadhig layga soo jaray, xadhigga cidiga walaal iga bixinayeyna, walaalkayna xanuunsado, xanuunka kasalka la yaadaa ku dhacay, cid kaloo iga bixsanaan waayey, ayaan iskaga yimi magaaladii. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa Soomaaliya ee khayrka badan ee bisha khayrka qabta, ayaamiigu khayrka badnaa, fadliga badnaa, se Ilaahay dartiina ii soo caawiyaa. Waxaa igu dhaamaan walaalahayga muslimiinta.
Khayr bay noqonaysaa. Insha Allah wax kasta waa hagaagayaan insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, waxay sheegtay baalashkan inaad noloshaada hadda ka dabartay. Laascaanood ma reer Laascaanood baad ahayd mise magaalooyinka kale Soomaaliya?
Anu ma Qaraaba ii joogto, laakiin magaalooyinka kale Soomaalida ayaan ka imi. Si magaalooyinka kale Soomaalidaan ka imi. Laasaadadan qaraabanaya asxaabun baa ii jooga, ma garatay? Dadkaasaan iskala noolahay. Haddii aad xataa doontid waan ku soo tusi doonaa dadkan la noolay, waanaan kuu geyn doonaa wakaa.
Markaad magaalada imaanaysa, ma waxaad u timid inaad ka shaqaysid?
Mayi, xadhigaas awgiis baan uga imi magaalada. Dadaan qaraabanay baan ugu yimi. Waxaan islaa waad iska bixin karaysaa. Lacagtu 37,000 oo dollar bay ahayd iyo 200, 37,200 bay ahayd.
37,000 iyo
200 bay ahayd. Aduu 10,000 Ilaahay khayra siista dad walaalaha dadkaan u yimi iyo 7,000 iga bixi, 3,000 oo asxaabtayda iga bixisa bay noqotay. Intii kalea laygu leeyahay 17, 27-kii kale iyo 200. Markaas saasaan anigu noqon kari waayey.
Magaalada ka timid waa xaggee aad
Hargeysaan ka imi.
Waaya, Hargeysa sabab nooceeya? Ma deyntaa daraaddeed baa uga soo tagtay?
Dayntaa daraaddeed baan uga soo tegay. Cid iga bixisana aanan haysan. Waayo marka waxaa lagaa bixinayo ayaad meeshii joogi kartaa, soo maaha? Qofkii aan isku hadlaynayn ku tashanaya walaalkeena qadar Ilaahay ku dhacay, qadarta Ilaahayna lamid ahaa. Hooyadii yaaba xanuunka kasalka layaa ku dhacay.
Kasal baa ku dhacay?
Haa. Markaa dee qadarta Ilaahay maa la diidaa?
May.
Hooyadiina waa qof waayeela, aabana melihi. Markaa saas awgeed baan u imi Laascaanood inaan nafteeda seef meelaha aanan dee xadhigga, waayo qofka markaad meel xadhiggii ogtay oo cidiina kaa bixinaysaad xataa u badheedhaa, ma garanaysa? Taasoonan ogeyna cid iga bixinayso. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya Ilaahay dartii inay iga bixiyaan, hadday iga bixin karaan deynta, wixii ay igu dhaamaan dadka muxsiniinta ah.
Deynta kugu lahaa Xagee joogaan hadda?
Hargeysay joogaan.
Kulligood Hargeysa joogaan?
Haa.
Waan gartay.
Hargeysay joogaan.
Miyaysan kula soo xidhiidhin ehelkii iyo dadkii raadin?
Way tagaan, 24 sax hooyadii bay u tagaanay, dul taagan yihiin.
Hooyo dul taagan yihiin?
Hooyadiiba mar walba dul taagan yihiin oo u tagaan.
Waan gartay.
Wakaas.
Waayahay, halkan Laascaanood intee baa ku sugnayd?
Rabadaantaa maanta aynu joogteen shanteedii baa nimid.
Shantii bisha Rabadaan baa timid?
Tii hore, Rabadaan tii hore.
Tii sanadkii hore?
Haa, maanta soo maaha 25? Rabadaantii hore shanteedii baa nimid. Intaasna Laascaanood baan joogay, hooyo.
Waayahay, bal waxaad noo sharaxdaa oo dadka u sharaxdaa deyntan qaabkii lagugu yeeshay, ma noo sharxi kartaa?
Waan ganacsan jiray, waxbaan iibin jiray, waliba alaabooyinkan qaadqaad jiro, gobollada dhexe ilaa koonfurta geyn jiray. Lacagta horta bar waa layga dhacay. Ina markii dambe anoo lacag haystaan sida Itoobiyaanka maad aragtay wata kootarabaanka la qaado. Laba jeer baan kootarabaankii qaaday. Labadii Jigjigaan xaggeeda sirxadkeeda u gudub. Labadii jeerna, hooyo, waa layga qabta. Waxaa lagu qabtay jibrigaa qabsaday. Haa, Itoobiyaanka marka qabta maogta kootarabaanka mar kuu sii daynayaan. Halkaasay lacag 27,000 igaga go'een.
27,000 jibriga lagaga qabtay?
Jibriga igaga go'e 27-kaa kun. 10-ka kun ee kalena waxay lacag kaloo sidayda kale ii galgashay oo dadkii aan wax ka qaadqaadan jiray.
Marka waa 37,000.
Haa, 10-kii alxamdulilaah waan iska bixiyey.
Maxaa soo haray?
27,000.
Waayahay, dabcan lacagtaasi dhowr qof baa kuu kala lamiyaa mise hal kambani?
Laba qof oo keliya igula.
Laba qof baa kuu leh?
Haa.
Waan gartay.
Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Waa bil Rabadaan, waa maalmihii khayrka badnaa. 25-kii Rabadaan baan kusii jirnaa. Inta kale waa intii 10-kii ugu dambeeyey khayrka qabay baan ku jirnaa. Ilaahay dartii, walaalahayga muslimiinta, Ilaahay dartii ii soo caawiya. Musaafirkaasaan ahay, gurigayga waxaan uga imid deyntaa laygu leeyahay. Ilaahay baana saa igo waraaqo xataa maxkamaddu ii soo jartay waa wada sitaa laygu xidhaayay. Ilaahay baana saa igaga sarreeya. Walaalayaalow, Ilaahay dartii igu soo caawiya, wixii igu dhaamo waxo. Haa, waa kuwaas, labaduba waa kuwaas dul saaran. Tan markaan intaan maqnaa baa la keenay, tanna waa martaan kagay magaalada. Labadaba maxkamadda ii soo jartay degmada Hargeysa.
Gobolka Maroodijeex baa?
Haa, waa taasay degma eeg.
Waa waraaqihii lagu soo qabanayay?
Haa.
Waaranka maxkamadda?
Waa labaduba waa maxkamadda.
Haye.
Waa samad gaaray.
Marka waraaqaha miya intaad Hargeysa joogto lagu keenaa?
Mid ta hore.
Ta kalena?
Ta dambena intaan soo maqnaa baa la keenay gurigayga.
Waa lagu soo dhiibay?
Waa la ii soo sawira.
Waaya.
Waka.
Hadda lacagta ugu dambaysa ee aad ka dalbanaysay?
27-kaa kun waxaa iga bixin karaan walaalahayga muslimiinta, dadka muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey. Ilaahay dartii baan wax uga codsanay inuu maalkii awlaad iyo cid walba u barakeeyo. Kii bukanaya ee wax la soo baxnay inuu caafimaad sareecana si aan Ilaahay uga baryaya.
Waayahay, lambar xaggee lagala soo xidhiidhi karaa?
449 449 31 02.
Waayahay, waxaan kuu soo bandhiganaa dadka Soomaaliyeed ee ina daawan doona haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa deyntaas iyo ka badanba inaan ka helno, insha Allahu tacaala. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Dabcan waxaad ag fadhina waa baalash oo nolosha sida looga hela, nolosha asaasiga sida looga helaa adag. Marka waxaan kuu soo bandhiganaa ummadda Soomaaliyeed, insha Allah khayr baan kuu rajaynaynaa.
Khayr fara badan baan idin rajaynaya, hooyo. Hortiinana khayr baan, hooyo, dhigay. Ilaahay dartii ayaan, hooyo, aad halkaa iigu timaadan. Ima garanaysaan, inima aqaano. Ininkana Ilaahay makaane, muslimiintaasna saasaan ka codsaday. Ininkana, hooyo, akhriya adduunkaba Ilaahay hortiina khayr ha dhigo oo dub ha u noqonina, hooyo. Hooyo, lamaradayda waan wada xidhay ee dadku igu yaqaaneen. Kaa maanta nii sheegaya iminka yara furay mooyaane, wallaahi markaan iminka tagaan xidhaa, marka qof soo wacaabaan deg deg u xidhaa. Waan wada xidhay lamaradii laygu yaqaanay.
Haddii lacagta deynta lagaa bixiyo, maxaa kuu qorshaa?
Gurigaygii baan ku noqonaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa, waan hooyada iyo gurigayga baan iskaga noqonayaa. Dee alxamdulilah, halkana balaayo kalama kulmino, aniga walaalahaygaa la nool ee sida fiican maxayde laygu soo dhaweeyeen u joogo een halkaa uga ganacsanayn, hooyo, fadhiyo laamigaas.
Baalash baad haysaa?
Yaa hooyo.
Baalash baad marisaa?
Haa, baalashkaasaan, hooyo, maryaa afurkayga yar iyo maad aragta waxyaabaha dee aan iskaga seef karaystaa. Ilaahayna iguma darnaado. Habeen $1.5 aan kala taga, habeen $1 iyo point two aan kala, habeenba wax Ilaahay ii dhiibaan baan kala tagaa.
Maraan ka badan yahay oo muslimka dariiqa maraya mid ka badan isiiyaan, intay igu soo leexdaan iyagoo waxna iga baalashaysan.
Ma is leedahay ma deyntaa is leedahay ka bixisay baalashka miya?
Dayntiiba waxaa ka daran horta marka hore naftaada, noloshaydaa baan isleeyahay horta aad ku sii waad ogta $1 dayniga ma bixinayo. Dhar baan islaa may dharkiina bil Rabadaan bay noqoto, bishii Rabadaanna dhar maydhi kari maayo oo way adagtay dharka maydhkii.